Xaasidku waa calaamadda horumarkaaga. Qof kastoo guul gaadhay dad neceb ayuu la kulmay. Ha u joogsan hadalka dadka, dadaalkaaga sii wad, mustaqbalkaaga dhis. Ha quusan weligaa, guushu waa mid u timaada kuwa samra.
Tahay qof fikir leh. Haddii aad tahay qof fikir leh, rabana inuu nolosha horumar ka gaadho, marka hore waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Kalsoonida aad naftaada ku qabto ayaad horumar ku gaadhi kartaa. Ee ka mudha dhale riyadaada, lana xisaabtan waqtigaaga. Ogow, waqtigu waa sida seef laba af leh. Haddii aad ka faa'iidaysatid, guul iyo ixtiraam iyo farxad ayaa kuu sugnaatay. Si aad u noqoto qof bulshada agtooda maktabad iyo maamuus ku leh, waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Samayso jadwal maalmeed, xisaabi waxa aad faa'iiday iyo wixii kaa baxay maalintaas. Intaa kadib ku xisaabtan faa'iido intee heli kartaa bishii. Marka aad middaa ogaato, waxaa kuu fududaan doona inaad ogaato inta aad sanadkii heli karto. Kadib waa inaad qorshaysaa faa'iidada aad sanadkaa heshay waxa aad ku qaban lahayd. Isla markaa ku dhaqaaq qorshaha aad dhigatay si aad noloshaada isbeddelkii hore ka duwan si aad u gaadho. Ha rajo dhigin ee waa inaad dadaashaa. Qof walba oo dadaalay oo maanta heer gaadhay sidaada oo kale ayuu ahaa. Ma jiro qof dunida ku soo biiray isaga oo lacag haysta. Qof walba dadaal ayuu ku gaadhay ee dadaal. Hana isdhiibin weligaa. Marxalad kasta oo kusoo marta waa inaad dhabar adayg u yeelataa, sababtoo ah ninka biratumaha marka hore birta dab ayuu ku shidaa, markay caddaatana waa uu tumaa, wuxuuna ku tumaa dubbe, wuxuuna ka soo saaraa wax munaafacaad leh sida seef ama saaf. Dhibaatooyinkuna waa sidaa oo kale. Dhib kasta oo kusoo food saarta waa sida birta dubbaha lagu tumayo oo kale. Inay aqoontaada ku siyaada mooye, marnaba waxba kaa dhibi mayso. Ogow, ninba ninka uu ka dhib badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Ee ha noqon qof marxalad kasta oo soo marta ee dhulka ku rido, ee noqo qof xaaladaha cashar ka qaata kana gudba oo xilli walba diyaar u ah inuu riyadiisa ka guul gaadho. Ee ha isdhiibin weligaa. Guushu dhammaad ma leh, waana lagama maarmaan inaad guulaysato. Dadaalaa waa uu gaadhaa, ee dadaal. Guul ayaan kuu rajaynayaa. Waa aniga oo ah Ridwaan Maxamed.
Ha isbarbar dhigin dadka kale. Haddii aad aragto qof kaa horumar badan, ha niyad jebin. Qof walba wuxuu leeyahay waqtigiisa iyo dariiqiisa gaarka ah. Adiga waxa muhiim kuu ah waa inaad sii wado dadaalkaaga, sababtoo ah guusha sidoo kale way soo socotaa. Ha ka baqin inaad mar kale bilowdo. Mararka qaar bilow cusub ayaa kuu horseedi kara guul ka weyn tii aad filaysay. Inta aad neefsanayso, weli fursadi way jirtaa. Qof walba guul gaadhay sidaada oo kale ayuu ahaa. Ha rajo dhigin marnaba. Marxaladda aad marayso, qof walba oo guul gaadhay waa uu soo maray. Waxaan ku leeyahay dadaal, dadaal, dadaal ayaa wax walba lagu gaadhaa. Qof walba maanta riyadiisa iyo rajadiisa ka mudho dhaliyay dadaal ayuu ku gaadhay. Adna waa inaad dadaashaa. Weligii walaha ha niyad jebin. Guul ayaana kuu rajeynayaa. Kulanti dambe oo xiiso leh.
Tahay qof fikir leh. Haddii aad tahay qof fikir leh, rabana inuu nolosha horumar ka gaadho, marka hore waa inaad naftaada ku kalsoonaataa. Kalsoonida aad naftaada ku qabto ayaad horumar ku gaadhi kartaa. Ee ka mudha dhale riyadaada, lana xisaabtan waqtigaaga. Ogow, waqtigu waa sida seef laba af leh. Haddii aad ka faa'iidaysatid, guul iyo ixtiraam iyo farxad ayaa kuu sugnaatay. Si aad u noqoto qof bulshada agtooda maktabad iyo maamuus ku leh, waa inaad waqtigaaga ka faa'iidaysataa. Samayso jadwal maalmeed, xisaabi waxa aad faa'iiday iyo wixii kaa baxay maalintaas. Intaa kadib ku xisaabtan faa'iido intee heli kartaa bishii. Marka aad middaa ogaato, waxaa kuu fududaan doona inaad ogaato inta aad sanadkii heli karto. Kadib waa inaad qorshaysaa faa'iidada aad sanadkaa heshay waxa aad ku qaban lahayd. Isla markaa ku dhaqaaq qorshaha aad dhigatay si aad noloshaada isbeddelkii hore ka duwan si aad u gaadho. Ha rajo dhigin ee waa inaad dadaashaa. Qof walba oo dadaalay.
Oo maanta heer gaadhay sidaada oo kale ayuu ahaa. Ma jiro qof dunida ku soo biiray isaga oo lacag haysta. Qof walba dadaal ayuu ku gaadhay ee dadaal, hana isdhiibin weligaa. Marxalad kasta oo kusoo marta waa inaad dhabar adeyg u yeelataa, sababtoo ah ninka biratumaha marka hore birta dab ayuu ku shidaa, markay caddaatana waa uu tumaa, wuxuuna ku tumaa dubbe, wuxuuna ka soo saaraa wax munaafacaad leh sida seef ama saaf. Dhibaatooyinkuna waa sidaa oo kale. Dhib kasta oo kusoo food saarta waa sida birta dubbaha lagu tumayo oo kale, inay aqoontaada ku siyaado mooye marnaba waxba kaa dhibi mayso. Ogow, ninba ninka uu ka dhib badan yahay ayuu ka aqoon badan yahay. Ee ha noqon qof marxalad kasta oo soo marta ee dhulka ku rido, ee noqo qof xaaladaha cashir ka qaata kana gudba oo xilli walba diyaar u ah inuu riyadiisa ka guul gaadho. Ee ha isdhiibin weligaa. Guushu dhammaad ma leh, waana lagama maarmaan inaad guulaysato. Dadaalaa waa uu gaadhaa, ee dadaal. Guul ayaan kuu rajaynayaa. Waa aniga oo ah Ridwaan Maxamed.
Ha sugin waqti saxa, sababtoo ah waqtiga saxda ah adiga ayaa samayn kara. Haddii aad maanta dareemayso daal, xasuusnow in guushu aysan u iman dadka quusta. Waxay u timaadaa kuwa sii socda, xitaa marka ay adag tahay. Dad badan waxay kaala hor iman doonaan hadal, balse adiga ficilkaagu ha hadlo. Hal tallaabo oo yar oo maanta aad hore u qaaday ayaa beri waxay noqon kartaa sababta aad noloshaada isku beddeshay. Fashilku ma aha dhammaad ee waa cashir kuu diyaarinaya guul weyn. Dadaal. Qof walba oo dadaalay oo nolosha horumar ka gaadhayna sidaada oo kale ayuu. Ha ka caajisin waqtiga, hana quusan weligaa. Quustu sideedaba adiga oo keliya ayay kula hadhaa. Qofkii dadaala ayaa nolosha horumarka gaadha. Dhib kastoo kusoo martana aqoon kaaga siyaada mooye marnaba hoos kuu dhigi mayso.
Kalsoonida naftaadu waa iftiinka kuu horseeda guusha. Qofka naftiisa rumaysta ma joojiyo dadaalka, xitaa marka caqabado badan ay hor yimaadaan. Ha ka baqin guuldarro, sababtoo ah guushu waxay ka bilaabantaa isku day iyo adkaysi. Maalin kasta naftaada ku dhiirigeli inaad awood badan leedahay. Xasuusnow, kalsoonida naftaadu waa furaha guusha. Rajo dhigin weligaa. Ogow, qof kasta oo maanta heer gaadhay maalmo adag ayuu soo maray, balse wuxuu aaminsanaa in ay noloshu adkeyn, kadibna wuu ka gudbay caqabadihii noloshiisa hortaallay. Maanta haddii waqtigu kugu adag yahay, macnaheedu maaha in ay noloshu kugu adag tahay. Ee dadaal, hana isdhiibin weligaa. Nolosha sida ay tahayba adkaysi ayaa looga baahan yahay. Ee u dulqaado waqtiga. Ogow, waayuhu way isbedbedelaan, maalmaha wanaagsan way soo socdaan. Adiguna waa inaad aamintaa inaad ka gudbi karto. Ha quusan weligaa. Guuldarradu waa cashar, maahan dhammaad. Ogow, fursadaha nolosha hortaada ayay yaalaan inta aad nooshahay. Qof kasta oo maanta horumar gaadhay wuxuu soo maray caqabado iyo guuldarrooyin. Ha isku dhiibin guuldarrada. Inta ay naftu kugu jirto, ha quusan, dadaal oo u dagaalan noloshaada. Ogow, haddii aad adigu aadan wax qabsan, ma jiro qof wax kuugu qabanaya. Adiga ayaa naftaada horumar gaadhsiin kara. Ka kac fadhiga, sii wad halganka aad ugu jirto horumarinta mustaqbalkaaga.